Saaxiibkii, alaabta waa taas ma taas ma jidaa? Dadka saasaa loo barakacshoya, masaajidka xataa waa la jibiyaa, ma jidaa?
Muuqaaladan aad daawateen saakay waxay ka imaanayeen xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabkii ugu badnaa ayaa xilligan waxay ka barakacayeen guryihii sharciyada ay u haysteen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee shacabkaasi waxay ku amreen in guryahooda iskaga baxaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saakay waxay isku hareerayeen guud ahaan hareeraha xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Shalay ilaa iyo maanta barakicin xooggan ayaa waxay ka socotaa xaafaddaasi. Dadka barakacaya qaarkood iyo waxay noo sheegeen in dukumenti sax ay u haystaan guryaha xilligaani ay ka barakacayaan, waxayna tilmaameen in saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay ay ka biidiideen in dukumentiyadooda ay arkaan, balse waxaa lagu amray oo keliya in guryahooda iskaga baxaan, islamarkaana dhulkaani uu yahay dhul dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay, waa sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xaaladda xaafadda Tokyo saakay aad bay u degan tahay, xilli shalay halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya rasaas ooda ugu qaadeen dad shacab ah oo guryahooda si awood leh loogu saaray. Xubnaha mucaaradka shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kulan ay ku yeesheen ayay si weyn waxay u dhaliileen burburinta aan loo meeldayin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayso xaafadaha dadka shacabka ah. Mucaaradku waxay sheegeen in dowladda ay soo burburisay dhulkii dowladdu ay lahayd, markaana ay u soo jeesatay inay burburiso dhulka islamarkaana ay leeyihiin dadka shacabka ah. Balse waxay sheegeen in la aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiso dhul sharciyeysan islamarkaana dad shacaba iskale. Waxaana xubnaha mucaaradka ay ka tacsiyeen dadka shalay ku geeriyooday rasaastii ay fureen ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa dhaawacmeen waxay Allah u baryeen inuu boglayo. Dowladda hogaamiye madaxweynihii madaxweynaha iska dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligana waxay dul hoganaysaa eedeemo kullo taasoo ku aadan burburin aan loo meeldayin. Waxaana xusid mudan ee xilligan qaybo ka mid ah degmada Dharkenley, gaar ahaan suuq loo yaqaano Suuq Bacel, uu ka mid yahasanin goobaha la rabo in la burburiyo. Ganacsato iyo weliba xildhibaano ayaa la sheegay inay qandaraas ku soo qaateen in suuqaasi gebi ahaanba cagta la mariyo. Ganacsatada Suuq Boocle ayaa loo sheegay in gebi ahaanba muddo 10 maalin kadib suuqaasi gebi ahaanba agabkooda ay ka qaataan, waxaana la rabaa in suuqaasi la burburiyo oo cagta la mariyo. Waxaana qayb ka tahay burburinta aan loo meeldayn ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Horey ee dowladda Soomaaliya loogu digay inay joojisay burburinta ay ku hayso xaafadaha danta guud, balse dowladdu dheg jalaq uma siinin, waxayna wadataa cagafteeda, islamarkaana ay doonaysa in gebi ahaanba cagta mariso dhulka dowladda ay leedahay iyo sidoo kale dhulka oo sharciyadda u haystaan shacabka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Roobow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male in loo baneeyo ee diinka looga been sheego aad iyo aad waxa diinta islaamka uga soo horjeeda waaye. Oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Dowladdu mas-uuliyadda guuday leedahay dadka gaarka ah hantidooda male. Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male. Haddii la nidaaminayo Tokiyada oo jidad loo furaayo, macneheedu ma ahayn in kulligeer la dumiyo. Macneheedu ma ahayn in la nidaamiyo in kulligeer in la dumiyo, labay kala tahay. Ma ahayn nidaamin guryihii oo dadkii deganaa korkooda in dowladdu ku gadato ay duminayso, dadka nima ganacsataa ay ka gadato ee nolosoo siiso ay duminayso, in loo baneeyo ee diinka looga been sheego aad iyo aad waxa diinta islaamka uga soo horjeeda waaye, waana dhibaato. Waxay ahayd haddii dowladdu wax nidaaminayso oo Tookiyada la nidaaminaayo oo jidad loo bixinaayo oo jidadka maaratay hadda cariiriga ah la waasicinaayo, in intaad waxau ahaay wixii jidku bixinaayo inta loo diyaariyo dhul kale oo meel kale la dejiyey loo diyaariyo, la yidhaha intaasoo qofood intaasoo boos jidaa bixinaa, intaasaana geynaynaa. Laakiin Tokyo kulligeed niman ganacsataa in noloosta loo siiyey, lacag laga qaatay, ayuu kina dadka masaakiinta la duminaayo lagana gadanaayo guriga ninka iska lahay lale ama intaas isii amba bax la leeyahay.
Muga hore la duminaya, kabacdina la leeyahay ama intaasaad kula soo naqon kartaa oo waa iga sii laba gadanaya, anaa iga sii laba gadanaya. In diinta looga been sheego waa dhibaato aad iyo aad wax runtii looga xumoodo waaye. Magaca culamada Soomaaliyeedna waa ku baaba'a, diinta dadka Soomaaliyeedna diintii ay u dhasheen waa lagu nacsinayaa. Waxaa ayaan darro ah in shalay Mukhtaar Roobow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darro aheyd. Muungaab oo og tihiin inuu qodobo wax ku xukumaye, ood og tihiin, waxaan anigu goobjo u ahay asigoo laba qofood ku xakumay dil toogasho ah, uguna xakumay dhowr bukus oo risaas ah ay gateen oo ciidan ay ka gateen. Marka risaasaan ku qabanay, dil toogashaha lagu xakumay. Dadkii noocaas ahaa, inkastoo aan dadkaas la dilin oo laga dhiidhiyey, in masiirka ummadda loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii u dhiibtay. Waa ayaan darra shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Dad u ah ma ahin. Dulmiga waxaa la yidhaha wadcu shay calaa gayri maxallihi, shayga in la dejiyo calaa gayri maxallihi. Waxaa dulmiga u weyn in cibaadada calaa gayri maxalliha la dhigo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa la inkiro, maraatibousan leeyahay. Dulmiga waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof aan xaq u lahayn, qof aan ahal u ahayn in loo dhiibo. Taasna waxaa iskale xukuumadda ayaa xogtiga hor dhamaaday ayaa ku fashishay aadaas iskale. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dadka hantidooda gaarka ah dowladdu inayna lahayn. Dowladdu in waxaa nidaamisa xaq waa u leedahay, laakiin waxay nidaaminayso ma ahayn in dhulkii oo dhan la gatay, dad laga gato ee la yidhaha kuwa deganayna la barakacsho, ninka hadhowti kusoo naqaan lacag badan kaa siiha la yidhaahdo, ma ahin, dulmi waaye. Midda kale, waxay baneeyeen dadka shala la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa la boobay, hanti waxay oo hantidooda la burburiyey, dhiigooday hantidooday baneeyeen. Sidaas may culammada islaamka noogu noqonayaan? Saas may mas-uul dadka uga yihiin? Culammada Soomaaliyeed biriyay ka tahay arrintaas. Dadka sameeya oo magaca culamada Soomaaliyeed ku sameeyna biryaan ka nahay. Waa kuwii shalayna baarlamaanka shalayna waxuu ahay u iftoonayay qabuuraha faagitaankooda, khamiistiina dowladda waqtigooda dhamaaday waa dhalinayna dhahayay. Hadday la kulmeenna xala waxaad aragteen soo saareen. Taas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa inayna kala bartaan culummada, magaca culummada dadka sita ee dowladda dhumiyey ee waxay rabaan u samaynaya ee baadilka xaq uga dhigaya iyo kuwa u nasiixaynaya dowladda, shacabkan u nasiixaynaya, waa in dadku ay kala fahmaan. Intaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo nimankii magaca culamada Soomaaliyeed xalay warqadda ku soo saaray. Intaas baan ka leeyahay. Khamiistana aad ogtiin waxay soo saareen, horena ogeedeen inay kuwa dhumiyeen.
Tiktokeriska magaalada Muqdisho jooga oo dhan waxa magaalada Muqdisho ka socdo kama hadli karaan. Masaakiintaas la barakicinayo oo la dhibayo oo saqda dhaxa habeenkii loo daadanayo, mid ka hadli kara kuma jiro.
Dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa waxay sheegeen inaysan ka hadli karin dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen haddii ay arrintaasi ka hadlaan inay soo wacayaan taliyayaasha degmooyinka. Mid ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo ka hadlay caburinta lagu hayo. Dhinaca kale, xaafadda Tookiyo ee degmada Yaaqshiid shalay waxaa laga barakiciyey dad shacab ah, kuwaasi oo loo adeegsaday ciidamo. Ciidamada ayaa waxay xabado ku fureen dadka shacabka ee ku sugan halkaasi, waxaana ka dhashay xabadahaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, dhowaan ayay ahayd markay mucaaradka si adag ay ugu hadleen arrinta ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan barakicinta lagu hayo dadka shacabka ah, iyaga oo sheegay in dadkii ugu badnaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Puntland ayaa waxay ka digtay in lacag madax furashaha la siiyo kooxaha burcadbadeeda ah ee ku sugan xeebaheeda. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa lagu sheegay in dhaqaale la siiyo kooxaha burcadbadeeda.
Taasi oo kobcinayso ama dhiirigelinayso falalka burcadbadeednimada. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay tilmaamtay in falalka burcadbadeed ay hurinayso kooxaha xumeynaya sumcadda Puntland, kuwaasi aysan magacaabin, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore uga eedeysay. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli xeebaha Puntland lagu haystay lix markab, kuwaasi oo kooxaha burcadbadeeda haysta ay dalbadeen lacag gaaraysa malaayiin doolar. Puntland ayaa waxay sheegtay inaysan aqbali doonin kooxaha burcadbadeeda ah ee ku sugan xeebaheeda, kuwaasi oo doonaya inay waxyeeleeyaan sumcadda Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.